Sababta iyaga loo gurayo ee keligood loo gurayo ee ay xukuumaddu u gurayso ee u ururinayso keligood ee Gadabuursi godobta loogu samaynayo Habar Jeclo ee Ciise loogu samaynayo, loo awoodi waayey in ehelkooda lagu simo. Tuba waa Hargeysay joogeen, meesha lagu aasayna Hargeysay ahayd. Siyaasi kama soo qaybgelin, mid golayaasha ka midihii aaskoodii kama soo qaybgelin, mid shaldaanihi iyo kama soo qaybgelin. Waxaase la yaab leh ciidanka qaranka ee halkaa ku dhintay ee la aasaayey maalintii la wareejinayey, suldaan, siyaasi, caaqil, ganacsade, nin waliba maalintaa waa joogay. La yidhaaho Cadda Gude yaa lagu dareeyay, iskaafu ahaayeen oo ay raaceen, isagay wadeen, isagay waddada u bannaynayeen. Ciidanka laynaga qarameeyey, wixii laynaga qarameeyey waxay ahaayeen ciidan qaranna waa laga dhigayaa, deegaanadiinnana waa laydiin soo celinayaa, hubkay dee sitaanna innagaa. Haddaynu cid ku duulayno, kuwa raggeennii haysta, kuway u xidhxidhan yihiin, kuwa dalkeennii haysta, dee aynu ku duulno. Waa Maxamed Abiib wuxuu lahaayo hadalkiisa qayb ka ahayd ciidankana laayey waa Habar Jecloo Qorilugud baa laga soo qaaday, ma aha ciidan qarane, waa reer Habar Jeclo la yidhaaho. Magaalada la yidhaaho Goroyo Cawl. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa eheldoodii. Kolley anigu dee waxaan ahay ehelkii dadkaasi askartaasi ka dhimatay ayaan ehel u ahay, raggii aaskooda joogay ee wax ka aasay baan ka mid ahay. Raggaasi waa dhab, waxay ahaayeen ciidan qaran. Reer ahaan bay iyagoo ciidan madaniyay ahaayeen shalay, maantana ciidan qaran weeye. In ay u dhintaanna waa wixii loogu qoray ee loogu diray bay ahayd. Waxaase la yaab leh ciidanka qaranka ee halkaa ku dhintay ee la aasaayey maalintii la wareejinayey, suldaan, siyaasi, caaqil, ganacsade, nin waliba maalintaa waa joogay. Waxa uu khasbayey oo lagu khasbayey inamada in la wareejo oo ciidan qaran ay noqdaan. Way noqdeen, way dhinteen, Ilaahay baa toodii ka dhigay, naxariis baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxa dhacday, Hargeysaa la keenay ragga magacyadaa leh, xilalkaa haya, mid reereed oo dhaqan iyo mid siyaasadeed, intuba waa Hargeysay joogeen, meesha lagu aasayna Hargeysay ahayd. Siyaasi kama soo qaybgelin, mid golayaasha ka midihii aaskoodii kama soo qaybgelin, mid shaldaanihi iyo kama soo qaybgelin. Waa nasiib darro raggii ay shalay khasbayeen ee lahaayeen halkaa gala in maanta geeridooda ay iman waayaan, aad bay nasiib darro u tahay. Waxaa kaloo nasiib darro ah ciidankaa dhintay ciidan beelo kalaa baa la dhintay. Ciidankii beelaha kale ahaa waxba yaanan afar afka ka dhowrina, afar nin oo Habar Jeclaa iyo bay ahaayeen, laba nin iyo hal nin oo Samaroona. Halkii ninee Samaroon ilaa maanta tallaagad buu ku jiraa. Kuwii Habar Jeclana waxay waayeen oo loo awoodi waayey in ehelkooda lagu simo. Xabaasha dhekadeeda hooyooyinkood iyo ooryahoodii qaar ka mid a in loo baryo oo la yidhaaho war bal wejiga daboolka uga qaada. Annagoo eheladoodii ka mid ahoo aaska la soconnay waxaannu barinay waraan raacno oo qura ku dhinteen waddada. Ninka la yidhaaho Cadda Gude yaa lagu dareeyay, iskaafu ahaayeen oo ay raaceen, isagay wadeen, isagay waddada u bannaynayeen, sababtiisay u dhinteen. Shalayna Iscadda Gude waa ninkii lahaa dalka munaafiqiin baa qabsatay. Madaxweynaha dalka maanta haysta ku saarayey dhiigga. Maantana 400 oo inanoo Habar Jeclaa ayaa inta loo guray oo isku reera la yidhi waddada u banneeya oo mariya.
Oo ku maro ay ku dhinteen. Kaa maanta ehelkiisa lala sugayey ee weli bahalka ku jira tallaagadda iyo kaa la aase ehelkii gaadhi kari waayey inuu meydkiisa arko, labadaa qiimo waxa u kala yeelay waa dhaqankooda. Waxaan xusayaa buurtaa maalintaa dawladdii maanta joogtay ay doonaysay xilka buurta fuushay, raggii ay laysay reerkan aan ka hadlayaa baa u badnaa. Dhowaan raggii dhaawaca ahaa guddida Habar Jeclo iyo salaadiinta Habar Jeclo qayb ka midihii waxay idhaaheen raggii xaqiisii hala bixiyo, hala keeno. Madaxweynahay kala hadleen guddidii Garxajis doonta buuri. Guddidii Garxajis waa laysu yimi ayadoo raggii dhaawac ahaa golaa fadhiyaanoo la soo fadhiisiiyey. Waxaa lagu jawaabay ma war annaga waxaa garan mayna dowladaha ku shaqa lehe, nagala taga. Kii caynkaas ahaayee kuwii ay sababtooda ku laayeen maanta waxa reer loogu guray waa wax aad u yaab badan weeyi. Oo 400 oo nin oo Habar Jeclaal maanta loogu guro la yidhi caddo gudaha ku dhintaan oo waddada ha mariyaan, waa wax aad loola yaabo weeye. Waad maqlayseen xildhibaanadii golaha baarlamaanku inay lahaayeen ciidankana laayey, rag inamadayada laaye madaxa ka tooganaya. Waa xildhibaanadii golaha baarlamaanka, waa Maxamed Abiib wuxuu lahaayo hadalkiisa qayb ka ahayd ciidankana laayey waa Habar Jecloo Qorilugud baa laga soo qaaday, ma aha ciidan qarane, waa reer Habar Jeclo la ydhaaho. Xildhibaanada baarlamaanka lahaa. Sababta iyaga loo gurayo ee keligood loo gurayo ee ay xukuumaddu u gurayso ee u ururinayso keligood ee Gadabuursi godobta loogu samaynayo Habar Jeclo ee Ciise loogu samaynayo, iyaduna waa wax u baahan isweydiin. Haddii Habar Jeclo la yidhaaho ama beesha dhexeba la yidhaaho, raggeedii Laascaanood buu ku xidhxidhan yahy, dalkeediina bari buu ku maqan yahay. Sabab loogu guro galbeedoo la yidhaaho ay ugu dhintaan oo loogu xasuuqo oo marna salaadiin loogu daro marna reer la mida loogu duuliyo ma garanayno. Anigu baaq reernimaan soo jeedinaya, anigu baaq reernimo yaan soo jeedinaya. Waxaan leeyahay ciidanka laynaga qarameeyey, wixii laynaga qarameeyey waxay ahaayeen ciidan qaranna waa laga dhigayaa, deegaanadiinnana waa laydiin soo celinayaa. Hubkay dee sitaanna innagaa leh, hubka ay sitaanna dowladdu hub inooma siinine, waa qoryaheennii, aakayaasheennii aynu adhigeenna ka iibsannay ee nafteenna u iibsannay. Meel aan dagaal jirin in xaalad looga abuuro umaynaan iibsanay, inaynu deegaanadeeda ku difaacannaa ayaynu ku iibsannay. Haddaynu cid ku duulayno, kuwa raggeennii haysta, kuway u xidhxidhan yihiin, kuwa dalkeennii haysta, dee aynu ku duullo. Waxaan ku talinayaa ama baaqaan jeedinayaa wuxuu yahay reerka bariga Burco la yidhaahaa talaha isugu yimaadaan, talaha isugu yimaadaan. Anigu dawladda wax badan odhan maayo oo waa dawladda arrinkeedu yahay waan fasaxay, waan xayiray, waan fasaxay. Waxay muddada wakhtigii lagu ballamay wuxuu ahaa lacagtaa dawladdu waxay sheegtay nimankii bixinaya halkaa marayey, hadday salaadiin yihiin, hadday raggii dawladda matelayay yihiin, saddex jeer in la bixiyo xoolahaa. Waa hantidii gaadiidka weeye ee laga qarameeyey jiidda. Waxay ahaayeen bisha sagaalaad in qayb la bixiyo, bisha lixaad in qayb la bixiyo, bisha sagaalaadna qayb la bixiyo, ugu dambayna bisha aynu maanta joogno inta ugu dambaysa la bixiyo. Waxaa dhacday in rag madaxweynaha kalkuleetar la dhinac fadhiisteen oo yidhaaheen Habar Jeclo waxay qaadataa $60,000 oo mushaharay bishii qaadataa, umama baahnay hala degdegin adigu lacagtan. Isna uu qaatay. Qodobka aan ku soo gunaanadaya waxa weeye hantida dawladdu ay qaadatay sida ugu dhaqsaha badan leh ha u bixiso. Haddii ay u bixin weydo, wixii ka dhasha iyadaa ka mas-uul noqonaysa. Kuwaa caynkaa ku yidhi ee kalkuleetarka la dhinac fadhiistay ee yidhi mushahar baa la qaataana been bay sheegeen.